Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay agabkii iyo shaqaalihii ka howlgeli lahaa gobolka Maroodijeex u kala direen goobaha codbixinta, sida uu warbixintani kusii dheereynayo Khadar Kaafi Muuse.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta agabkii codbixinta u kala diray deegaamada hoos yimaada gobolka Maroodijeex, kaasi oo maalinta beriya shacbiga ku dhaqan Somaliland ay u dareeri doonaan codbixinta doorashada madaxtooyada. Cabdiqaadir Imaan Warsame, guddoomiyaha komishanka doorashooyinka, iyo afhayeenka komishanka Siciid Cali Muuse oo halkaasi ka hadlay ayaa shacbiga Somaliland u soo jeediyey inay dhowraan anshaxa doorashooyinka muddada ay socoto codbixintu.
Bishu 12 tahay, gobolkan Maroodi Jeex degmooyinkiisa kale ah Sallaxley, Balligubadle iyo Gabiley iyo magaalada Hargeysa, degmada Hargeysa, dhammaantood waxaa ka bilowday in qalabkii iyo ardaydii iyo ciidamadiiba ka ambabaxaan oo ay u kala baxaan goobihii ay ka shaqaynayeen oo hawsha ay ka soconaysay. Goobahaasi oo gobolka Maroodijeex ka kooban ilaa 330 ku dhow oo ah goobaha laga codayn doono oo uu gobolka kooban yahay, isagaana ugu ballaadhan sidaa la socotaan oo goobihiisu ay yihiin kuwa ugu badan gobollada dalka.
7da subaxnimo inaynu doorashadii codayntii aynu bilowno. Waxa weeye hadda xisbi xisbi lama aha, lama ogola calaamada xisbi, lama ogola maxayde astaan xisbi. Waxaynu nahay dad qarankii oo dhan oo u dareeraya inuu codayntaa galo berri, oo uu qof kastaa ku sito qofku u codaynaya laabta hoosteeda, qalbigiisu ku sitaa. Qofna qofka kale yaanu astaan tusin. Maanta way soo hadhay taasu, ololihii bay ku hadhay. Qof kastoo adigoo shaadhkaaga iyo diricaagii xidhan tag meesha, qofkaad u codaynaysa aduu gooni kuu yahay, adiguunbuu kugu gaar yahay. Qofna qofka kale yaanu ku shitaysanin ama ku ceebsanin ama safka ku riixin hebel baad taageeraysaa.
Khadar Kaafi, SBC, Hargeysa.